Welcome to Djibouti. Imkan ila hadlayo Djibouti waxaan joogaa toddobaad wax ka badanaa, 2 toddobaad bay u dhowdahay. Alxamdulilah, de si fiican ayaan u imanay. Insha Allah waxaan ii bilaabayaa dee vlogadii Djibouti. Horta vlogan waxaan weekly vlog. Maasha Allah, toddobaad 2 toddobaadaan joogo, waxyaabo badan ayaan qabsaday. Anyways, welcome to beautiful Djibouti. Waxaan rajaynaa intaa ka heli doontiin muuqaalada soo socda. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxa weeyaan maalintii, actually waa 2 toddobaad kadib. Imika toddobaad, 2 toddobaad ayay noqonaysaa intaan Jabuuti aan joogo aniga familygeyga, laakiin maanta waa maalintii ugu horeysa vlog aan qaadayo, kameraga aan qaadayo. Waxaan insha Allah niga dhigi doonaa the weekly vlog ay igu taqaanteen. Nala socda insha Allah. Waxyaabo badan ayaan Jabuuti ku talagalay intaan sameyntaan joogo. Markaas ducada soo badiya, soo duceeya. Xagga TikTok ma xagga Instagramna nagala socda insha Allah. Maanta waxa weeyaan Arbaca. Sawirka iminka waqtiga waxa weeyaan 8dii subaxnimo. Waan baxayaa, suuqaan yar tegayaa. Intaa ka hor waxaan tegayaa meel la yiraahdo Sable Blanc, aan ka qureecanana aniga, aabahay oo dee odagayga, inankayga, familiga. Sable Blanc reer Jabuuti haddaad tihiin waa taqaantiin. Waxa weeyaan meel malaha bisinka 10 sannadood wax ka badan furan, quraacda lagu yaqaano namari. Markaas daynama shabe qoraxda wejigay ku dhufanaysa, nacam, energygan ka qaadayo dadka dibadaha ila jooga Kanada ma og. Anyways, inamasha. Oh my God, waxa weeyaan sagaalkii barkii. Leelka meesha ka socota. Waxaan tegay meel xaggan la eraado. Waxaan raadinayaa gym walaalayaal, gym intaan isqoraan doonayaa. So meeshan waxaa la eradaa BM Fitness. Hablaha iyo ragga waa kala gooni. So meeshan soo booqday, waa meel iska fiican, kurar ayay leeyihiin oo exercise lagu sameeyo. So waana H24 24/7 uu furan yahay, gurigeyga kama dheero. So we shall see. Mid kalaa jira oo gurigeyga agtiisa ah oo la eraado Queens, gurigeyga agtiisa. So labadaa meelood baan isku haystaa. Meeshaan xaggan ka qaadanayo guriga agtiisa de waxa weeyaan miradhba waan lugeyn karaa, laakiin waxaan oo dhan male, buuran male, bas waa gym iyo meelo dee haddaad timahaaga ka shaqaynaysa. Waxaas malaha galabtan tagana waan itusi doonaa. So still looking. Haddii aad taqaantiin meel gym fiican, kasan waxaan raadinayaa meel aan tegi karo waqtiyaal fiican, group exercise la sameeyo oona de qaalihayn. Horta waaba qaali gymka ugu yaraan imka kani waxa weeyaan 15,000. 15,000 waxa weeyaan $110 oo Canadian ah, which is crazy. Laakiin haddii aad taqaantiin meel fiican, lacagta waxba ma aha, oo dee reer Jabuuti ila tihiin, hoosta comment kusoo qora fadlan. Asxaabtay, iminkaan ila hadlayo timaha lii sameynayaa. Waxaan leeyahay waa treatmentkii labaad aan sameynayo xaggan Yani Natural. Saaxiibadeen Mahado Ayaan waa taqaantiin, waxa weeyaan sidoo kale social media influencer xagga Jabuuti. Aniga way dhiirigelisaa dee, marka anigu sidee baan u tegi karaaba kuwaafeer kale? Markaas maasha Allah, waa markii labaad aan imanayo. Timaheega nacam toddobaadkana soo dhaafay siday u nacam laftii ayaa lagu soo celinayaa. Everything is natural, wallahi I love it. Xaggeer markaa fadhisid, shaah yar ayaa lagu siinayaa. Serviceku waxa weeyaan 10 out of 10. Highly, highly recommend, wallahi, highly, highly recommend. Inanta ayaana waa taqaantiin, waxa weeyaan self made woman, waa gabadh shaqaysanaysa. Markaas dhexdeena waa intaas dhiirigelinaa. Markaas imika markaa lii dhameeyo gurigaan tegi. Waxyaa badan ayaa maanta ay sugaya, but.
Bade ayaan meel teganaa coffee. Asalaamu calaykum walaalayaal, maanta waa Jimca oo maanta ugu dambeysay vlogga. Imkan ila hadlayo waxaan ku soconaa meel xaggan la dhisayo oo la yiraahdo Smart City. Haddii aad rabtiin muuqaalada caynkaas oo kale intaan iisoo badiyo, waan iisoo badinaya. Kolleyba dad badan oo dibadaha jooga ayaa daawanaya muuqaalkan. Waxaan soo daawanaynaa guryaal xaggan laga dhisayo Smart City. Waxa weeyaan villa iyo apartment, laba apartment oo sizes kala duwan. In yar baan ii dulmari de, kolleyba kameraaga oo dhan ma hayn doono the whole time, laakiin haddii aad doonaysiin video gooni ah oo nii duubay guryaashaas, ii sheega. Guryaal kale oo meelo kale lagu dhisayna waan tegi karnaa insha Allah. So inala socda. Asalaamu calaykum walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabeynayaa vlogga. Waxaan rajeynaya intaan waxyaabo badan ii duubay. Insha Allah waxyaabo badan oo kasii badan ayaan ii duubi doonaa intaan Jabuuti aan joogo. Waxaad doonaysiin intaa aragtiin hoosta kusoo qora. Haddii ay tahay Jabuuti dalxiiska, haddaad doonaysiin intaan dee sidii markii hore aan tagno Alsabiix iyo meelahaas, kolleyba markaa meel tegi doono de waan ii duubi doonaa, laakiin waxaad doonaysiin iisoo qora hoosta insha Allah. Waxaana bilaabayaa muuqaaladii iscateesiga, so gymka iyo waxaas oo dhan ayaan bilaabanaa. Dadkii oo dhan ee ka cabanayay oo waxaan oo dhan aan soo dhigtid Africa lagama helo, iminka African joogo ayaan dee nii soo dhigaya waxaas oo dhan. Markaas insha Allah waxaan rajaynayaa intaa ka faa'iidaysan doontiin. Waa kaas insha Allah, waynooma dhow. Love you guys, macasalaama.